Shaadiya iga daaya, Shaadiyaha igu socon. Waa heesaa kute gambada saan waay. Dayaxow Khadar okii jarakeeda gambada dhace. Waa been, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Midka ilkaha dheeroo daba socdo, maaragtay, midka ilkaha dheeroo daba socdo oo fanaanka iska dhigo, wax yaroo intaan la eg boo wataa. Maxay ahaayeen aaway? Wax yaroo falaash la moodo boo wataa. Ii dhexgeli iyada waa heesay mogtaa, waa la duuba, qaxweystaa duubay, ilaa qaxweysta iyo wiilaa ah kaamiramaan way mogtahay. Antii jilafkeeda dharkii ay dharkiiba ay keentay iideeba bogtibo halaha dayn lagu leeyahay akhligiina ma qaadahaayo. Walax walax ma maqleenno hadda beesa ay dirsad dirac iigu soo dhiib ay tiri waa dhunjisale. Waxay ku leedahay kaargoogi baa labadan beri wuxuu dhahay iidan ku mashquulsanahay. Uf, iida afka ani hoosteesaan deganaya dabaxar ali gelinin qayladan ma la ogolo. Aniga meeshaan wax badanaan ka bartay. Hataa markaa musqusha gelaysid brr ma la rabo, waa isku celiyeysaa bug qarasho guur yalla. Meeshaan waxaan kaloo ka bartay waa la aamusaa. Wiilu wiilu yuu ahaa? Wiilo ma wiil baa? Wiil baa ka hadlaysaan? Wiil yuu ahaa? Ma fahmin. Ma gabadha buumada weyn leh oo dhexda ballaaran oo wejigeeda aad u malaysid muufu Baraawe, ma taas baa ka hadlaysaan? Maya, anigu ma garanayo. Dad baa isoo waco i dhaho lacagtii ceerta aad qaadatay iyo wax nooga soo dir. Waaba ku adkeey telefonka, waaba ku dhegeystaa markay isoo wacaan, waaba ku adkeeyaa. Noocaas oo kale miyaaba la wacaaba, telefon laga qabtaaba? Anigu waaba ku adkeeyaabo. Lii caato waa midka madaxa guska leh oo hadda madaxa iska xiiray oo caataha jabka yar oo inuu caan yahay isku maleeyo, markaas baa ka hadlaysaan? Iga daaya waxaas. Bad baan galaya buu ku leeyahay, luga xita xito, daba yaroo xusul ah, dhax yaroo aad u malaysid nin dhalan la kala jeexay iyo weji loos la kala jebiyey aad u malaysid, madax intaas la eg. Iga daaya kaas, war waxba kama sheegi kara, iga dhaaf. Ramadaanka hadduu soomaba nasiib leeyahay kaas. Iga daaya, iga daaya, dad fiican iisoo qaata. Walaal waa soomanaya, iga daa. Bajiyahana iisoo diris walaal, iga daa. Jinko waxaan ma cuni kara, iga daa. Anugu Yurub baan joogaayo, waxyaabahan waa i dhibayaane. Ya Buuqoli boy, Buuqoli boy yow ahaa Buuqoli boyga? Buuqoli boy waan maqli jira magacaasi. Ilmahayga baa mar dhalada iga tusaa, maraan UK tagay bay ilmahayga dhalada iga daareen. Ma midka surwaalka meelahan ka xirto, madaxa dheer oo guguban? Haa, maanuu i raadinaaye? U sheega, u sheeg kashka. Ma mid afkiisa aan isku imaanaynin? Alla, habeen horaataa mar leesoo wac, lacag la aruurinaya, kashkaa loo aruurinaya baa lalahaa. Afkii baa kala tagay habeen horaate, markaasaa bahala ka galeen. Inay dadka markay seexanayaan afka waa isku qabtaan, asaga saan weeye. Dalaq bay ka yiraahdeen. Cisbitaal la geeyey baa la sheegayay. Alla, cunugaas wuu qurux badan yahay, laakiin afka ku cayaaray, afka aad uga cayaaray cunugaas. Waa meelihii laiska baashiyey lahayo gabadha ay ku raaxaysan laheedo ma lahan. Khalaas, baa u dhamaatay. Catooshan hadda waxaan isdhahay bal lacag intaad dhiibtid afkiisa halahan bal calaamaday oo jibisa lagu qoro. Daraad baa waxaa la yidhi soo waddada taagan Catoosho saan usii jeedo marshi biyeedka aa gabar ku dhacday. Markaasay gabarta gacan garabka dhan uu ka saray, ilkii ka sareen. Markii taraafikada loo wacayo, cabirkii lasoo qaadayo, marshi biyeedkii la saaray meesha dadka ay maraan, afkiisa baa saan usoo dheeraa, intaas intaasaad banaanka taalay. Markaas baa ninka wuxuu yidhi calaamad baa.
Horta soo dhawaada, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Muuqaalkan meel dhamayst bilow ilaa dhamaad waa muuqaal dabcan qaraaxadiisa wato. Dabcan maalmahan dambo ninkan aad ujeedaan Baabjey ah dabcan wuxuu qabsaday baraha bulshada. Saad ku ogtiinba, ninkii wuxuu u safray halkaas iyo Yurubka, weliba khaasatan hadda wuxuu joogaa Ruushka ama Russia saa u taqaanidbo. Maalmahan dambo waxaa jirtay in YouTube-kiisii uu macnaha isaga weli gacanta ku haysto, laakiinse muuqaalada uu soo gelinayo ayaa cajiib ah. TikTokii sidoo kale live macnaha oo hore uusan usoo geli jirin ayuu bilaabay. Yacni taasi waxay ka dhigan tahay dadka qurbaha joogo iyo dadka jooga Africa inay dadka Africa joogo ka mashquul badan yihiin ku cadaynaysa, sababtoo ah waxaan arki jirnay Baabijey oo YouTube-kiisa bis ku mashquulo, yacni dadkiisa aan ka dhex bixin, laakiinse hadda wuxuu shaqo keliya ka dhigtay in waqtigii xitaa uu nafsadiisa uu u heli waayo xitaa mararka qaar.
Saa arkaysaanbo waa isagiyo isku dayaayo in uu soo karbaasho asxaabtiisa uu ka tegey. Waa muuqaal iska funny ah, qaraaxa iska wato oo iska dheeldheel ah, laakiinse aniga markaa arkay yani waxaas dhahay bal qaraaxadan amaad macnaha xitaa ka samaysaa reaction ka samaysaa. Wax weyn ma ahan, adiga laftirkaa hore usoo daawatay, laakiinse erebixin yar rabo inaan ka sameeyo oo yacni muuqaalkan iyo bal dadka qaar si uga falceliyana rabo inaan maarata wax ka dhaho. Horta waxaa jirtay maalmahan dambo in uu waday live intuu soo galo inuu dadka su-aalo macnaha uu weydiiyo, yani iska qosol qosolkooda wato. Laakiinse waxaa hawada maalmahan isku marinayay asaga, Captain Bara, Baaquli Boy, ninkay dhahan Idriska oo isku tiim ay ahaayeen, iyo Sacdi Sharaf xitaa ku jirtay, inay macnaha maalmahan dambe ay isku mariyaan hawada, yani caay farsamaysan ama qaraaxo hadal macnaha yani kaftan kaftan iska eh. Balse kaftankii ayaa waxaa dhacday dadka qaar inay dhahaan, inay ka falceliyaan, kuwa qaar ay dhahaan aniga haddaan tegi lahaa Yurub waa sidaan sameyn lahaa ayuu sameeyey Baabajey. Yani waxaa waaya isagii xitaa asagaa is inkirayo markii yani hadda aad ismuuqaalkiisa ka aragtaan uu leeyahay yani Bubuji kee waa u dhahay midka ciyaalka ay ku dheelayan miya cunigu halkan Yurubka ila deganay ugu dhigo camal. Yani waxaa waaye taas horta waxay ku caddaynaysaa dadka Yurubka joogo, yani 95%, yani waxaa waaye inay mar waliba dadka inay aysan helin dad iyaka nafsadooda mar waliba la joogo ay la sheekaystaan, sida hadda Soomaaliya oo kale iska wareegi karto ama meelaha Africa oo kale, yani meeshaa doonta aadi karto, dadka la jaan qaadi karto, waqtigaaga xitaa badanaa aad ku bixin karto, naftaada aad siin karto, yani meelahaaga hangin aad iska aadi karto ama macnaha banaanka aad iska soo socon karto. Yani horta laakiinse Yurub saad ku aragteenbo, yani dadka Yurub macnaha markay magacaas maqlaan waxay u maleeyaan yani siyaabo badan ayaa lagu joogaa. Horta Yurub dadka qaar waxay ku joogaan dad macnaha shaqo xamaalato caadi ay qabsadaan, dad waa dad wax barteen oo xafiisya fadhiyaan, dad waa dad nolosha ka dhaceen oo internetka iyo ku waalan, saa dadka qaar oo aragteen, yani wax kale aana ka sheekeynin, qabiili iyo balaayo ka sheekeeyo. Dadna waa sidii dad ninkan oo kale oo muuqaaladiisa iyo macnaha transportation u samaysanayo, marketing u samaysanayo YouTube-kiisa, macnaha TikTok-kiisa, wuxuu kulli wuxuu samaysanaya in macnaha magaalada wuxuu ku joogi lahaa inuu samaysto. Maalin waliba hadda Baabji weli ma dhicin muuqaal YouTube markaa fiiriso inuu laba muuqaal ama hal muuqaal uu soo geliyo, ma dhici jirin. Isbuucii waxaa dhici jirtay ama 2 isbuuc kadib inuu hal muuqaal soo geliyo, halkaas muuqaal ayuu bisha dhan ku dhaafi jira laga yaabaa. Hadda laakiinse uu bedelo shaxdi, wuxuu ka dhigay in macnaha dadka uu ka gado waxyaalaha qiyaaliga. Maanta hore inuu macnaha qof kusoo dhago Catooshare oo arkaysa suu caynayay, uu dhahay ganihiisa macnaha waxaa waaye marshibeedkay soo galeen, waa la cabiray, hadda waxaa lagu wadaa ganajibisa lagu wadaa. Yani waxaa waaye ninkaas wuxuu dadka ka gadaayo, yani wuxuu dadka waxay arkeen noloshooda qiyaaliga ah ay dadka qiimeeyeen, dadkii marka waxay usoo fasaxayaan wax macnaha qiyaali ku dhehan. Horta waxaa jirto sideedabo Soomaalida waxay jecel yihiin laba shay. Labada shay waxay tahay qof qabiil ka sheekeynayo iyo qof ka sheekeynaya qiyaali ama waxaan wax u tarayn. Labadaasina hadda TikTok ay ku badan yihiin, saad ku aragteenbo. Yacni qofka ka sheekeeyo realityga iyo macnaha ama qof macnaha qaala Allahu qaala rasuullah ka sheekeynaya, waxaa waaya ma jecla badana xag diiniya xag maadi. Qof ka sheekeynaya waa ay ku yartahay Soomaalida in xitaa la follow gareeyo. Haddii la follow gareeyo, waxaa laga yaabaa midkii xumaanta kusoo caanbaxay, waxaa laga yaabaa 2 beri ama 3 beri kadib inuu ku dhaafo, oo macnaha meeshu shalay asaga taagnaa inuu macnaha ku dhaafo. Sidaas dadka badanaa waxay jecel yihiin nolosha qiyaaliga ah. Qiyaaligana sideedana waxaa waaye waa nolol aanan yani meelay ku salaysnayn, xataa haddaa weydiiso dadka qaar inaysan xitaa ku sheegi karin. Ninkan horta waxa uu tegay wadanka Russia ama Ruushka, laakiin wuxuu sheegay inuu kasii tegi doono. Maalin dhaweyto muuqaalaan kasoo sameynay isagoo dhahayo gaarigaana rabaa in la ii gado Soomaaliya oo macnaha samaysanayo, laakiinse Soomaalida ilaa hadda Muuse soo bandhigin cadeyna inay wax siiyeen, in wax la siinin dabcan. Laakiin waa nin dad badan ay ku xiran yihiin oo macnaha YouTube-kiisa hadda 1 milyan uu ku dhow yahay, TikTokkiisa sidoo kale 1 milyan wax wataa. Waa nin shacbiyad badan leh, nin waxwaanaya ma ahan. Balse isaga halka shay oo dilaya waxay tahay oohin oo meel ay ka timaada aada garanaynin iyo macnaha tension raadis inuu yahay mar waliba, ina macnaha dadka macnaha isku yani waa un qiyaali un isagoo dhan qiyaali iska socda. Horta ninkan dadka aad ayay u taageersan yihiin, dadkan waa iska jecel yihiin, balse dadka intay meel soo fadhiistaan yani reality kala hadlaya dadka Soomaali badana ma jeclo. Muuqaalka aad ayaan ku dheeraaday, ma jecleen inaan saas usoo dheereeyo, inaan soo gaabay ayaan jeclaa. Dabcan waxaan jeclahay mar waliba inaan idinla wadaago wixii aniga i cajabiyo oo weliba aan dhaho waxaa waaye alele waxaa waaye waa xogo adigu kaa qosliye, in adigana bal idinla wadaago. Hore inkastoo u daawateen, laakiin intaas yarto anigana aan ku daray inaad adigna aad kasii dhigato funny funny. Muuqaalkan midka xiginta ku waxaan kuleeyahay halkan like garee, muuqaalka noo share garee. Haddii ay tahay markuu halkan nagu soo booqatay, kamid noq asxaabta kumanaanka nagu xiran oo weliba halkan inaad rukumatid, notificationkana aad on ka dhigatid, gambaleelka aad saaratid.
Midkaan midka xiginta kulan doon waxaan ku leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.